Hogaankii nabadgelyada waxay hamigeedu yahay inay heegada degan.
Puntland waxaa maanta si weyn loogu xusay 1da Agosto oo ku beegan sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegatay xilligii dhidibada loo taagay sannadkii 1998-dii. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday fagaaraha waddada wasaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay golayaasha dowladda Puntland oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka, golayaasha garsoorka, saraakiil ciidan iyo kumanaan qof oo ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada sida ardayda, ururada dhallinyarada, haweenka iyo shaqaalaha kale ee bulshada Puntland. Cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Puntland oo isugu jira daraawiish, ciidanka badda Puntland, boolis, asluub iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka ayaa gaadaka ciyaar ku sameeyey fagaaraha ay marayeen, iyagoona salaan sharaf siiyey madaxweynaha Puntland iyo madaxdii kale ee ku sugnayd munaasabadda. Qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadda sanad guurada 25aad ee aasaaska Puntland ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta SBC.
Waxa weeye maanta farxaddeeda lama soo koobi karo annagoo 25 jirsanay. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa. Anigu 15, 25-kaas sano gabadhayda curad baan dhalay oo Idil Xasan Cali la dhaho, aan aad u jeclo oo ku faano. Waxa weeye marka haddaan nahay reer Puntland, maanta aad baan u faraxsanahay. Maalintii nala doortay Cabdilaahi Yuusuf naloo doortay iyo maanta meesha aanu marayno, reer Garoowe haddii waxa weeye iyo reer Puntland oo dhan way dareemi karaan maanta meesha la marayo. Maantana waad aragtaan laamiyada, quruxda wasaaradaha, waxa weeye adduunka sidaa u kala kacsan oo madaxweynayaasheedii kala dambeeyey sababeen. Siciid Cabdilaahi Deni ha u sii darnaadee. Waxa weeye daldhis, daldhis, daldhis. Waxaan dhihi karaa Siciid Cabdilaahi Deni waxa weeye waa madaxweynaha daldhis. Waxa weeye waxaa laamiya, waxaa quruxa, waxaa wasaaradaha, waxaan la arkin waa ninka noo dhisay. Maasha Allah, 25-kaas sano kabacdi halkaasaanu marayna. Annaga reer Puntland haddaan nahay, isu tashigii aan isku tashanay, dekadda Garacad baan xataa ku dhisannay. Waxa weeye 25 sano kabacdi dadka dhisay dekadda Garacad baanu nahay. Waxaan ba aaminsanahay reeraan la gaari karin inaanu nahay oo tagay oo tallaabsaday. Waxaan leeyahay Soomaalida kale, war reer Puntland ku dayda, dad dayasho mudan baanu nahay. Waxa weeye maasha Allah, madaxweynaha yaga haddeertaanu hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni, maasha Allah, daldhi soo dhowo baanu ku leenahay madaxweyne 5 sanoo dambe, 5 sanoo dambe.
20 jirsatay intaa madaxweynaha madaxweyne bedelayay. Madaxda aad baanu u soo dhowaynaynaa, waana qiimaynaynaa, laakiin madaxda ninka la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni baa ugu waxqabad fiican. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Hadda Fu'aad waxay tidhi 5 sano, laakiin anigu 10 baan. Aniga dowlad baa i deeqda, aniga dowlad baa i deeqda. Qofka iyo codkana, codkaygoo aan xor oo aanan luuq galayn diyaar baanu nahay. Codaynta waa soo dhowaynaya, dimuquraadiyadda aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Dimuquraadiyadda haddaana codkayga qof aanan u daba fadhiisanayn, annagu shacabka Nugaal haddaanu nahay madaxweynaha waa taageersanna, ma garanaysaa? Macaarad iyo macayidna isagaa madaxweyne u ah, macaarad iyo macayid madaxweyne u yahay, ma maqlaysaa? Madaxweynaha waa soo dhowaynaynaa, waxqabadkiisa waa soo dhowaynaynaa.
Maarxim wariyo waa idin soo dhawaynaynaa. Waxa weeye SBC waa soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Maanta waxaa weeye dabaaldegii 1da Agoosto. Sanad guuro badan baan soo joogay, maasha Allah, oo aan ka soo qayb qaatay. Tii ugu horreysay waxay ahayd tii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, oo barxadda maalintii ugu horreysay ee lasoo baxay waa qiiroodo, because anugu darkii burburkii baa ahaa, laakiinse ma soo gaarin. Taasaa iigu horreysay wax la maraya ama dabaaldeg ama ciidan gaardinaya ama dad soo baxay aan arka. Taasaa iigu horreysay, waana ka mid ahaa dadkii socday oo macnaha xaafadaha ka socda oo ka mid ahaa baan ahay, maasha Allah. Maantana waa tanaa.
Waxay nooga dhiganta maalin aad u farxad badan weeye oo asaaskii Puntland 25 jirsatay. Maasha Allah, aad baan ku faraxsannahay haddaan reer Puntland nahay.
Magacayga waa Faadimo Maxamuud Yuusuf, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Haylaan. Maasha Allah, maanta waxaan ku faraxsanahay, waxaan joogaa caasimaddii Puntland ee Garoowe. Waxaan u dabaaldegaynaa maanta maalin taariikhi ah, waa maalin xasuus mudan oo aan u dabaaldegayno Puntland. Maanta aad aragtaan sidaan u dabaaldegayno 1dii August. Waxaanu leenahay dhammaan shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaaniin, waxa weeye farxadda iyo daadilada waa wada qaybsanaynaa. Maanta maalin waxay aad iyo aad noogu weyn weeye, waa maalin taariikhda ku weyn. Anigu gobolka Haylaan baan ka imi, waxaan joogaa caasimadda. Waxaan u imi inaan maanta dee halkan ku dabaaldego oo aan taariikhda ku xuso.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed, waa maalin taariikhi ah.
Waa maalin aynu u dabaaldegayna sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Puntland, maalintii dhidibada loo taagay dowladdeenna Puntland aynu ku caanamaalnay. Waa maalin dadka reer Puntland iyo shucuurtiisuba ay aad u kacsan yihiin. Waa maalin farxadeennu jamiran tahay. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland guud ahaan, madax iyo minjaba, hambalyo waan leeyahay. Guulaysta walaalayaal, waa u jeedaan horumarka iyo wanaagga aynu gaarray, yaynu haruubka iska qubin baan idin leeyahay.
Waxaa maanta dhammaan reer Puntland meel kastay joogaanba u dabaaldegayaan sanad guurada 25aad oo aanu aragno inay tahay rubuc qarni. Waa guul runtii aad iyo aad u ballaaran. Maanta dabaaldeggaas ayaa lagu jiraa oo laga dabaaldegayo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Runtii waxaan u aragnaa wax wanaagsan. Nidaamkaasuna wuxuu ku isku tashi, la isku tashaday. Dowladnimadu saasay ku timi. Dowladnimada inaan u dagaalanno iyo inaan dhinac kastaba aan ka difaacno ayaannu diyaar u nahay. Dib u noqon mayno, inaan hore u soconno mooyaane dib u noqon mayno.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.